Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Midiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono sababaha Farmaajo u diidan yahay in la celiyo lacagta Imaaraadka Carabta ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay in dib loo celinayo. Haddaba sababtaasi ayaan daawadayaal isdul istaagi doonaa oo Farmaajo ku kalifaysa in uu diido in lacagtaasi la celiyo. Ha yeeshee intaanan gudagelin warbixinteenna, waxaan daawade kaa codsanaya oo aan kaa dalbanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka, sidoo kalena like inoo saaraya page-ka. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay sii daayay qoraal ku socday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu u sheegay inaan la bixin karin lacagtii 9-ka milyan ahayd ee Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Farmaajo wuxuu ku celiyey in lacagtaasi ay sharci darro kusoo gashay dalka, iyadoo la rabay in wax loogu dhimo amniga iyo xasiloonida dalka. Wuxuu isagoo Rooble u jawaabayo yidhi Farmaajo: "Hal mas-uul go-aan kama gaari karo in lacagtan la bixiyo." Bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, sihaayihii xilka taliyaha NISA Jaamac, oo hadda ah wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, ayaa lacagtan ku qabtay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxaa la sheegaa in uu diyaaradda fuulay si uu lacagta iyo dadkii saarnaaba ula dego. Jaamac xilligaasi waxaa la xasuustaa in dad siyaasiyiin ah uu xukuumaddii ka tirsanaa kula taliyeen in Imaaraadka lagu amro in lacagtooda ay la noqdaan, laakiin waa diiday, iyadoo dhinaca kale ee arrintaasi ka faa'iideysteen xubnihii Farmaajo ku dhowaa ee u shaqeynaya dowladda Qatar, maadaama uu jiray khilaafkii Khaliijka. Farmaajo xalay sooma uusan hadal qaadin raaligelintii uu Rooble sheegay in uu siiyey Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigan in aysan Imaaraadka helin raaligelin ay dowladda Soomaaliya ku midaysan tahay. Sidoo kalena mar kale ayaa loo diiday in ay lacagtooda qaataan. Tani waxay ka dhigan tahay in uu khilaafkii halkiisii ka miisan yahay. Haddaba muxuu Farmaajo u diidan yahay in lacagta Imaaraadka la celiyo? Xubno ku dhowdhow madaxweyne Farmaajo oo aan la hadalnay waxay sheegayaan in uu madaxweynaha aaminsan yahay in la rabo in lacagtan si shaqsi ah looga qaato Imaaraadka, oo ay qayb ka rabaan qaar ka mid ah madaxda maamulada oo ra-iisul wasaaraha ku dhowdhow waayadan. Waxay kaloo kooxda madaxweyne Farmaajo ku doodayaan in xilli doorasho tallaabo noocan ah la qaado in ay fahmi karaan waxa loola jeedo. Waxay ku adkaysteen in uu cilaaqaadka sidiisa sii ahaan doono, lacagtan ay wareejin doonto dowladda dhalan doonta ee Soomaaliya. Sidoo kale kooxda madaxweyne Farmaajo waxay ku doodayaan in cidda raaligelinta mudan inay tahay Soomaaliya, maadaama dalkeeda lasoo geliyay lacag fara badan si loo dhibaateeyo, laakiin lama caddeyn karo in lacagtaas dhibaateyn loo waday. Imaaraadka waxay horey u sheegeen in lacagtaasi ay u socotay safaaradooda ku taalla magaalada Muqdisho, oo ay rabeen in lagu taageero arrimaha uu Imaaraadka xilligaasi ka waday Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore oo ay dowladda Itoobiya isku dayday in ay dhexdhexaadiso Farmaajo iyo maamulka Imaaraadka, waxaa arrinta adkeeyay dhinaca Imaaraadka oo dalbaday in Soomaaliya ay bixiso raaligelin rasmi ah, balse dhanka Soomaaliya waxaa la sheegay in ay arrintaasi ka cagajiiday. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay ku doodayaan in arrinta aysan u fududeen sida uu ra-iisul wasaare Rooble u dhigay, oo ay Soomaaliya mar walba diidaneyd inay bixiso raaligelin rasmi ah. Farmaajo raaligelin iyo lacag celin labadaba ma ogola inta lagu jiro marxaladda doorashada, taas oo dhinaca kale u muuqata dan siyaasi ah oo isaga ku kooban. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid lamida intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.